Isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sare, Cabdilaahi Maxamuud Warsame, oo uu weheliyo Caydaruus Axmed Xirsi oo ka mid ah shaqaale weynaha wasaaraddaasi, ayaa waxay kormeer ku tageen ceelbiyoodkii xukuumadda madaxweyne Biixi ka hirgelisay duleedka magaalada Caynaba. Ceelkaasi waxaa ka cabayey xoolo tiro badan islamarkaasina kala duwan. Telefishanka caalamiga Horn Cable TV oo bulshadii iyagu ka cabaysay ceelkaasi wax ka weydiiyey sida ay ceelkan u isticmaalaan ayaa waxay uga mahadnaqeen wasaaradda khayraadka horumarinta biyaha Somaliland oo uu hogaamiyo Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waana tan bulshada oo ka hadlaysa ceelbiyoodkaasi laga hirgeliyey duleedka magaalada Caynaba.
Haddaanu nahay dadweynaha ceelkan ka cabaya, waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay biyahan macaan halkan nooga soo saaray iyo maamulka wasaaradda biyaha iyo dowladda Somaliland. Waana biyo macaan oo tayo leh, oonkuna dee waa dad iyo dunyo sidaasaa loo cabayaa.
Haddaanu nahay shacabka xoolodhaqatada ee gobolka Saraar, riiggaa naloo keenay iyo halkaa nalooga taagay ee maamulka iyo dowladda, wasiirka wasaaradda biyaha noo keeneen, waannu ku mahadnaqaynaa. Si fiicanna waxbuu noo taray. Socodkii dheeraa iyo haraadkii baanu kaga baxnay, waannu ku badhaadhnay. Si fiican buu dadka iyo dunyadaba waxu taraayo cabbeen. Riig macaan oo waxtar leh oo dadka iyo dunyadaba wax taray.
Qaryadan degmada Caynabo, gobolka Saraar, dhinac qayb ahaana dhinaca Buurdhaab, waxaannu ugu mahadnaqaynaa Ilaaha biyaha nooga soo saaray dhulka, wasaaradda biyaha, gaar ahaana Cali Mareexaan waxaannu ugu mahad celinaynaa. Si fiicanna dadka waxbay biyahan ceelkani wuxuu u taray dad iyo dunyaba.
Dhanka kale, isuduwuhu waxa uu kormeer ku tegey dhaamka weyn ee laga qoday duleedka magaalada Caynaba iyo weliba ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba, islamarkaasina lagu rakibay hijinno macaaneeya biyaha. Waana kan isuduwaha oo ka hadlaya kormeerkiisa iyo weliba biyaha magaalada Caynaba oo bulshada laga siin doono sixir loo gooyey.
Haddii aan yaroo kooban ka warbixiyo ceelkan, ceelkan waa ceelkii la macaaniyey, waana ceelkii taariikhiga ah ee Caynaba. Muddo yaroo koobanna uu shaqaynayay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaa lagaga raystay biyihii loo doonan jiray meelaha fogfog sida Burco iyo meelo kasii shishaysa. Waxaana maalintii magaalada Caynaba waxaa la odhan karaa maanta iyo maalintii isku mid ma hadeertoole waa lagu diirsaday biyaha. Guri kasta iyo meel kasta waxaa lagu isticmaalaya biyihii Caynaba. Waxaana mahaddaa koowaad iskale wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha waaxidada wasaaradda oo dhammaan aan uga mahad celinayno in maanta laga bilaabo ay biyaha aanu siino la siin doono 14,000 oo shilinka Somaliland ay booyadu siinayaan, soona sheegi doonaan ciddii xaydaab ka dhaafsan. Insha Allah aanu ka qaban doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxaanu saaka kormeer ku soo marnay goobihii la fuliyey 6dii bilood ee ugu dambeeyey oo ay fulisay wasaaradda horumarinta biyaha, oo uu mashaariicdii oo uu wakiil ka ahaa, runtii xukuumadda wakiil uga ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyuhu, oo isagu inta badan culayska saarayay inay Caynaba hesho biyo macaan. Waxaan runtii halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka oofiyey ballanqaadadii uu ka ballanqaaday Caynaba inay hesho biyo macaan. Mashaariicdii haddaba waxaa ka mid ah laba ceel oo laga sameeyey meel u jirta Caynabo 7 kilomitir, oo magaaladu iminka ay ka cabto, xooluhuna ay ka cabbaan, oo runtii aad iyo aad, maxaan idhahday, wax badan uga bedelay xaaladdii biyaha ee gobolka. Waxaa ka mid ah hal ceel oo ah ceelkii weynaa Caynabo ee taariikhiga ahaa, oo isna biyihiisu iminka ay yihiin biyo macaan oo la filtargareeyo, mashiin la saaray. Waxaa kaloo jira isaguna dhaamkii biyaha oo dhaam weyn oo ballaaran, iyadana miisaaniyadda wasaaradda ku jira, oo hadda bilaabmay oo shaqadiisii iminka hadda bilaabantay. Waxaa kaloo ku jira dhismihii wasaaradda horumarinta biyaha, xaruntii wasaaradda horumarinta biyaha oo isaguna dhammaystiran, oo hadda insha Allah isagana la furi doono insha Allah, aan la sugayno inuu imaado wasiirku. Runtii waxqabadada marka la eego oo 6dii bilood ee ugu dambeeyey waana wax muhiima. Waxaan se la yaabanahay runtii in cid kale ay sheegato wax cidi ay samaysay. In cid kale sheegataa waa xaaraam weeye. Waxa weeyaan nin baa yidhi la wargeel annagaa le cid ku faanto waaye. Annagaa maanta inaannu faanna ay ahayd, maadaama aan biyihii macanaa ee gobolka ku guulaysan inaannu soo saarno, haddii aanu nahay wasaaradda horumarinta biyaha, inaannu faanno annaga ahayd. Laakiin nin kale intuu ku faano inuu toomka soo dhigo miidiyaha geliyo waa xaaraam.
Waa Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.